Siyaasi Saleebaan oo maanta waraysi gaara siinayay telefishinka Badda Cas ayaa ka hadlay garabka jabay xisbiga Kulmiye oo la magac baxay Garabka Badbaadada iyo Dimuqraadiyadda xisbiga Kulmiye, uu sheegay inay tahay burburka xisbiga Kulmiye oo fooda soo saaray, waxaana uu yidhi sida tan.
Xisbiga Kulmiye shalayto waaynu arkaynay iyo xalayba warbaahinta wuu kala jabay. Kala jabkaasuna dee waa xisbigii xukuumiga ahaa, wuu ka saamayn duwan yahay asxaabta kale markay kala jabto, waayo waxa weeyaan waa marjicii loo noqonaya xisbiga Kulmiye. Marka waxa aan u sheegi lahaa in xisbiga la badbaadiyo oo aanu burbur ku iman, si aanu qaranku, haddii xisbiga Kulmiye burburo waxay ka dhigan tahay xukuumaddii iyo qarankii oo burburay bay ka dhigan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay xisbiga Kulmiye waa xisbiga talada haya. Waxa weeyaan haddii maanta khilaaf soo dhex galay, badbaadintiisu waa lagama maarmaan. Weliba ragga Cabdi Cali iyo Shabeel waxa weeyaan rag aad iyo aad u qiimo badan, iyo ninka kale abwaanka aan xalay arkayba. Waxaa jirta se haddaynu taariikhda Kulmiye amba intuu xukuumaddan dambe cusub ay timi aynu duba eegno, cadaalad darro ayuunba horta kow ka ah. Maxaa sababay weeye? Cadaalad darra ayuunbaa kow ka ah. Cadaalad darradaas waxa ay bilaabantay waan odhan karaa waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey xukuumaddan maanta talinaysa cadaalad darradu ay kaga timi. Sanadkii hore bishii labaad 16-keedii oo shalay ku beegnayd ayaa sifo sharci darra ah laygu qabtay. 4 bilood dabeedna Hargeysa ayaa labadii habeennimo halkan layga qaaday. Hargeysa ayaa waa berigii laygey, 4 biloodna halkaasaa laygu hayay. Xisbiga Kulmiye oo maanta ay marayso in xisbigoodii laba u kala jabo markii loo joojin waayey qodobadii ay ku doodayeen nimankaas ku dhawaaqay Garabka Badbaadidu, Profesor Cabdi Cali iyo ay ka midka yihiin. Marka waxa aan leeyahay waxaa laga yaabaa in ay daris ama liisan u noqon doonto. Markaas waxaan leeyahay xaydaanka sharciga ku soo noqda.
Sidoo kale siyaasi Saleebaan ayaa waxa uu hambaliyeeyey wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland oo sheegay inuu dalagii beeraha Somaliland wax soo saarna ku sameeyey. Isagoo arrimahan iyo arrimo kale ka hadlayna waxau yidhi sida tan.
Waxaan u mahadnaqayaa dadka ku howlan waxqabadka dalka, ee weliba wasaaradda beeraha oo kale. Ninkaa wasaaradda beeraha jooga wuu fiican yahay, tijaabuu sameeyey, wuxuu ku sameeyey Wajaale ku sameeyey, wuxuu ku sameeyey beeratu ku sameeyey, wuxuu ku sameeyey beer. Beer baan maalin dhawey tegey oo siidhka ka soo go'ay waa siidh aad iyo aad iyo aad u habboon oo u baahan in halkaa laga sii wado, deegaanada kale ee waxbeerashada ku habboonna in loo gudbiyo.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.